Daawadayaal, waxaan waraysi toos ah kula yeelanaynaa khadka telefoonka gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalka Canada, Leyla Nuur. Kusoo dhawow Leyla. Marka hore su-aasha koowaad aan ku weydiinaya Leyla waxa weeye, sidee ayaad u aragtaa qaabka ay u dhacday doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhammaan lasoo gabagabeeyey, natiijooyinkoodiina lagu dhawaaqay?
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan si gaara u salaamayaa TV-ga Ariel TV oo fursadda maanta ay siiyey inay igu wareystaan oo igaga wareystaan doorashadii sida ay u dhacday.
Doorashadii waxay noogu dhacday si qurux badan, nabad bay noogu dhacday. Muhiimku uu yahay nabadgelyo. Indhaha caalamka o dhan bayna soo eegayey. Maasha Allah, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee doorashadii maanta inoogu dhacday. Taasina isu tanaasulka iyo kala dambeynta waxa weeyaan, taasi waa astaanta Somaliland oo inaguma cusba. Marka runtii shucuurteyda iyo dareenkayga lama soo koobi karo, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Xisbiga Kulmiye ee aad ka tirsantahay talada dalka haya, kuraasta ugu badan ee wakiilada iyo deegaanka waa lagaga batay. Arrintaas siday kuula muuqataa adiga?
Horta yaraan iyo badnaanba maaha inaynu eegno, waayo kii badyaabo horta waa bahdeenii, kii badyaabo waa keenii. Laakiin waxa weeyaan hawl baa inoo taala, maaha hawl xisbi, hawshani waa hawl qaran. Marka waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsano, inu hawshii hore usii wadno.
Leyla, xisbiyada mucaaridku waxay samaysteen isbahaysi ay ku doonayeen inay ku qaataan maayarada iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Siduu u arkaa xisbiga talada haya? Maxaase uga qorshaysan arrintaasi?
Horta aan ku xasuusiyo Somaliland inay tahay horta dimuqraadi oo isbahaysiga la ogol yahay. Laakiin anigu horta sida runtii waxaan ku faraxsanahayba guusha maanta sida quruxda badan ee doorashada noogu dhacday.
Waxaynu ognay in hal kursi oo haweeni aanu kusoo bixin golaha wakiilada Somaliland. Sidee ayaad u aragtaa inay haweenku ka maqan yihiin golaha sharci dejinta ee golaha wakiilada Somaliland?
Runtii horta waa ayaan daro, waana wax laga xumaado in maanta haweenkii reer Somaliland aanay midi usoo bixin, hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto baarlamaankaba. Intii maanta codeyneysay ee dadkii maanta codeynayna waxa ugu badnaa waxay ahaayeen waa haween. Haweenkiina wixii ay ugu wada rideen waxa weeyaan waa raggii. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa inaynan haweenka reer Somaliland inagu aynan waxbay soo ogolayn, oo teena han siyaasadeed leh ee dooneysa inay wax qabato dalkeeda iyo dadkeeda toona wax u qabato labadaba, inaanay maanta aanay cidina waxba u ogolayn, oo inagii aynu isa sii jiidanayna dabada is haysano. Laakiin insha Allah haddii Ilaha yiraahdo taasi waanu soo afxidhaynaa, oo annagu haddaan nahay haweenka reer Somaliland waa inaanu si fiican u tashano.